Mid ka mid ah xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka baarlamaanka uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay inuu iska casilay guddigaasi. Faahfaahinta warkan waxaa halkaas ka soo diray wariyahayaga Maxamed Saalax oo Garowe nooga soo warama.
Axmed Aadan Carab Yuusuf oo ka mid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka baarlamanka Puntland ee uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa halkan oo Garowa oo warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay inuu iska casilay xilkaasi, isagoona taageeray xubnaha uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas. Dhanka kalena waxa uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin ku hayso Puntland.
Aan ku hayno waxaa weeye, anigoo jooga gurigayga ayaa waxaa la ii magacaabay xubin ka mid ah xubnaha madaxweyne ku-xigeenku magacaabay baan ka mid ahay oo laygu daray, taasoo aan laygalana tashan laynana weydiin. Sidaa darteed halkan waxaan ka caddaynayaa inaanan ka mid noqonayn, iskana casilay oo aanan laygu talagelin, waxii aan dastuurka oggolayn aanan aqbili karayn. Odayna waanahay dadka ee reer Puntland dhexda kaga jira, caana mas-uuliyadda Puntland ka soo qabtay, mana doonayo wax khilaafsan Puntland waxyeello ku ah ama khilaaf u keenaya inaan ka mid noqdo ma doonayo. Xubnaha la magacaabayna ee madaxweynuhu magacaabay ilaa Cabdilaahi Yuusuf waan la soo jiifay. Xubno kasta oo la magacaabayo guddidaas lagalama tashan, lagalama tashan. Suuqa un baan ka maqlay warka. Waxaa xal noqon kara dee madaxweyneyaashu taan bay waddadan bay weligood qaadi jireen. Wixii la diidan yahay waa gaar, laakiin waddadii lagu socon jiray waa waddada madaxweynuhu uu weligiiba wax ku magacaabi jiray. Cabdilaahi baa ku magacaabay, Caddaa ku magacaabay, Farooraa ku magacaabay, Cabdiwelina tii unbuu hayaa. Sidaa darteed xubintaa iyada ee madaxweyne ku-xigeenku igu magacaabay halkaasay maanta igaga eg tahay, halkaasaan iskaga casilay. Ummadda reer Puntland aan u sheegayaa, Puntlandna waxaana weeye waa lafdhabarta ee federaalka Soomaaliya. Federaalka iyadaa dhashay, dowladda federaalkana waxaan leeyahay federaalku iyo abaaldhicin. Puntland iyadaa dhashay, iyadaana abuurtay, iyadaana hooyo iyo aabbaba u ah.
Si kastaba, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba waxa ay soo magacaabeen laba guddi khilaafaad oo baarlamaan, mana jirto dhinac saddexaad oo arrintan soo galay si xal loogu helo. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.